Daawadayaal, baryahan waxaa dadka dhawada kusoo noqonaya Dacawaaley, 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 Dacawaaley. Mar kale inay haysad colaadeed ka bilaabato ayaa loo badinaya. Ciidanka gaarka Liyu Booliska ayaa waxa ay xireen xuduudaha, isla markaasna xitaa ilaa Baligubadle meel u dhoweyd mataqana ciidanka iga tageen, iyagoo mataqana amniga si guud u sugayo. Jabhad laga soo abuuray dhankaasi Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay maalmahan ay wadeen hadallo iyo dagaal baan gelaynaa mar kale. Haddaba sidee wax u jiraan? Somaliland afarta gees way ka xiran tahay, xaggaa iyo waqooyi bari Soomaaliya way ka xiran tahay, xaggaa kale ee Jabuuti way ka xiran tahay, dowlad deegaankana maanta ayay farfareenayaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade ayaa la falanqeyn doono haddii ba yiraahdo, oo xaaladan si weyn ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Waad maqlaysay hadalkii ciidankii mataqana hadlayay Somaliland dhankeeda hadallaba ma ka yeerayo. Ciidanka Liyu Booliska waa arkaysa shalay kii lasoo fasaxay oo iyagoo dhowr kun aada mataqaana ku sugan aagaas. Sidee wax u socdaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Deegaankii Dacawaaley, deegaankii dagaalka culus ee ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca badani ka dhashay, ayaa mar kale xiisadiisii soo cusboonaatay kadib markii dowladda deegaanka Soomaalidu si lama filaan ah loo arkay ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska oo wada socda ay magaalooyinkii muddada dheer go'doonsanaa ama dee jamhadaha iyo dadka aad dowladda deegaanka Soomaalida uga soo horjeeda ee fadhiisinkooda ahaa la arkay Liyugo dhex yaacaya. Hal mar la arkay oo yaacayo jiha kasta oo deegaankii Laanqayrta la arkay Liyugii oo hareeraha magaalada ka degan oo soo galay. Markii la arkay xaaladdu weji kala yeelatay. Markiiba iska horimaad horta ma dhicin, wax bada ma dhicin, laakiin Liyugu waxay soo ururiyeen markiiba dhaqankii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa yay soo ururiyeen. Wax iska horimaada ma dhicin. Dadka waxaa guryihiina ku jiraa la yiri, waxba ha samayn, dhaqaaqa samaynina. Dhaqankii waxaaba la geeyey Baligubadle. Baligubadle waxaa ku sugnaa saraakiil ciidanka Somalilandna ku sugnaa. Halkii baa lagu kala warqaatay ciidanka waxay u socdeen iyo maaragtay hawl dhadhaaqyo amni oo deegaanadaasi ka socda. Waxyaabihi o dhan halkaa lagu warqaatay. Somaliland dhinaceeda hadasha iyaduna. Somaliland luuqadda waxay ku hadlayeen Soomaaliga. Saraakiil Itoobiyana meesha fadhiyey. Nin kale oo kolley ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo meesha fadhiyey ayaa turjumayey oo u turjumayay kuwa Somaliland. Kuwa Somaliland waxay sheegeen inay amniga kala shaqaynayaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankan deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inuu muddo dheer meesha ka maqnaa, dadka shacabku in ayagu ismaamulayeen. Laakiin maanta hadday ciidanka yimaadeen, meel loo laabtaa ma jiro, waa in lala shaqeeya baa layidhi ciidanka, oo wixii arbushaad wada ama wax amniga khatar ku ah wada in si wada jiraa looga wada shaqeeyo. Marka ciidamada deegaanka waxay dhaheen, annagu cid kasta oo nabad diyaar u ah waan la shaqaynaynaa, laakiin waxaan meesha u nimid in ciddii khatar ammaanka ku ah inaan gacan bir ah ku qabanno. Dadkana waan soo dhaweynaynaa nabadda raba. Dadkii cararay, dad badan baa yaa horey u qaxay oo meesha ka maqnaa. Dadkii in dib loo soo celiyo oo meeshooda guryahooda lagu soo celiyo, ciidanka deegaankuna ay soo dhaweynayaan, meeshana wax colaada ayna ka jirin. Laakiin ciddii isku dayda inay weerar iyo dagaal iyo royaal celis ay qaado ay la dagaalamayaan. Dadku waxay isweydiinayaan Dacawaaley dad baa waxay lahayn markii ciidanka la keenay, nin baa wuxuu yidhi Hargeysa jooga, waxaan ka xumahay inuu xaarka Liyu Boolisku maanta uu yaallo bahashi Laanqeyrta ugu hadda ciidamo Etoobiyaan oo federaal hore isu joogi jiray. Marka Liyugina virus baa laga dhigayaa, ciidanka Etoobiya gumaystahana waxaa laga dhigayaa walaalaa laga dhiganaya. Marka waxaan inaba damiirka uun kolle kuu ogolaanaynin inaad wiil Soomaaliyeedna aad cadow ku tilmaanto, kii Etoobiyaankaana aad walaal ka dhigato. Oo wuxuu leeyahay ninkaasi ciidanka Etoobiya naga badan, eliyu maxaa loo keeni buu leeyahay.
Maya, khaladka meeshu ka imaada kuu sheegi. Khaladka meeshu ka imaada waxaa weeye dhulkan waa dowlad deegaanka. In maanta lagala hadlo Somaliland maxaa keeni karaba? Waa meesha Shalay meesha dad qaxooti a imaaday Somaliland ayaa lagu badbaadiyey qaxootigoodii.
Wax keena boos baa uga banaan Somaliland.
Hadday qaar ay noqdeen, qaar meesha ay ku hareen. Maanta dowlad deegaanka xaq bay u leeyihiin inay xuduudda inay sugtaan, laakiin ma ahan maanta intii la tago Balagood la yidhaha waxaa laga hadlayay amniga iyo in waa meesha waxay ka dhigantay inay Somaliland inay leedahay.
Mee horta Somaliland Total inay amaan Somaliland hal wadan baa lagala hadli karaa.
Dhul Somaliland.
Xuduudka ammaankiisa la wada ilaashado.
Sax wey, inta kale wey.
Dambiilayaasha Dambiilayaasha noo soo celiya. Dadka dembiga ka galay deegaanadan Dacawaale iyo Abubakar Axmed iyo ilaa Balligubadle, xuduudka dadka dembiga ka geysta Somalilanay noo soo celiya ammaanka, aan ka wada shaqayno, dembiilayaasha aan soo celino. Waddada keliya u furan Somaliland waa intaas.
Weyba. Aada weyn.
Laakiin wixii ammaan ah iyo dadka xuquuqdooda ah iyo dadka muwaadiniinta in la ilaaliyo, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u qaabilsan. Laakiin waagii dagaalku dhacayaa bahasha la siyaasadeeyey. Somaliland ayaa waagaasi barnaamij waxay bilowday ahaa dadkani annaga nala dhasheen, maaragtay dacwaday fureen, xasuuq baa dhacay, waxbay hay'ada xuquuqul insaankii dacwooyin badan ma geeyeen. Marka liyuugaa dadka loo sasgeliyo, waxaa la yidhi liyuugu waa dhibaata halaga fogeeya, ciidanka federaalka meesha la geeyaa la yidhi. Barnaamijka waaga ayadoo dadka lagu dejinaya ciidanka federaalka booliska la geeyey, kuwaasaa muddo dheer ilaa waqti gacanta ku hay. Laakiin maanta liyuugu way ku laabteen, waana la geeyey, ilaa Balligubadlay joogaan, dhulkiibaa taaka taaka loo geeyey oo meel kastoo joogaan. Dadkana waxaa lagu yidhi qofkii muwaadin ah cid taaban mayso ee ammaankii dadka la shaqeynaya, laakiin qof dhibaato wada oo dadkan in la dhibaateeyo raba, meelo kalena ka qayliyaya oon deegaanka ahayn, cidina u joojin mayso. Oo kuwa Burco ka qaylaya, nin hadda fiiri waxaan arkay qayilaya oo xataa garaabu cunaya, waxa uu leeyahay arxiisad baa ka soo cusboonaatay Dacawaale, halkaasaan u halgandegayna. Ya ugu hadda Laascaanood ma tegi karo, dhulka Somaliland.
Ma tegi karaa.
Ma tegi karo. Dacawaaleyna waa laga qaqabanaya.
Dhulka Somaliland mahe, way sheegtaane.
Ma way sheegtaana, dee hore bay oga mid ahayd. Hadda laakiin way iska xoreeyeen oo waa nimanka xorta ee waqooyi bari la baxa. Marka Dacawaaley ayuu ninkaas usoo tamaamaya. Si kastoo ay ahaataba, Dacawaaley xiisadeeda hadda way taagan tahay, ciidamadiina way degeen, waa lagu wareejiyey boolis federaalkii. Markay odayaasha soo kaxeeyeen waxay dhaheen ammaanka annaga waxaana la yidhi Liyu Boolis ku wareejiya, shacaba uu la shaqeeya Liyu Boolis, idinkaa isfahmi, idinkaa isku deegaana, ayagaa meesha looga dambaynaya. Ciddii aan ku qanacsanayn way iska tegi kartaa oo ilaah gobollo kale iska aadi kartaa, Somaliland bay iska aadi kartaa. Laakiin maanta laga bilaabo Liyuga ayaa lagu wareejiyey, waana loo turjumay, luuqadii waa loogu turjumay, wax walba waa loo kala turjumaaray. Ciidanka federaalku waxay sharaxeen inay ciidankan kusoo dhaweynayaan meesha deegaanka, deegaanka iyo federaalku ay ka wada shaqeeyeen, dhulkana uu dowlad deegaanka yahay, wax dhibaatana hadda ayna ka jirin. Laakiin ciddii isku dayda inay dhibaato geysato, dee nimankana sharciga horkeeni bay dheheen oo u qaabilsan. Marka dad badan baa qayliyaya oo laha Liyuga hala weeraro, yayna gamcin, hurdada ha loo diido, dagaalka hala sii bilaabo. Weli way durbaan tumayaan. Somalilandna sidoo kale, Bidhaanow, ciidamo badan bay ayadan xuduudka keentay oo ilaa inta hadda Liyuga xagga loo daabulay ciidan badan bay keentay. Ciidankaasi laba ujeed mid baa loo fasiran karaa: in ay leeyihiin hadduu dagaal dhaco oo dadka deegaanku, ilaan waagii horeba Somaliland ayadaa soo gelisay dadkii dagaalamayay.
Ha, dharkii soo bedeleen.
Dharkii ka soo bedeleen. Ciidankii yaraa.
Ilaa hadda kuwa Jigjiga ku xiran ciidankooda.
Haa, oo 30 askari oo meesha jooga waagii la weeraro oo la laayey. Kadibna waa kii dee waxuu dagaalamayna la dilay, wixii kalena uu cararay. Hadda waxaa leeyahay ciidamo badan bay keeneen, ma jabhaday kaabayaan oo waxay isleeyihin hadduu dagaal dhaco idinkuna gashaan, wax kale qorshe kale u socdaan. Somaliland waxay tiri xuduudka ammaankaa xumaaday, ciidamo badan bay soo dhoobtay, kuwa deegaankuna way joogaan. Marka waa arkaynaa wixii ka soo cusbay. Kolley dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland iskuma fiicno maamul maarata wada shaqayntoodu ilaa intuu Cabdiraxmaan la yimid.
Aada weyna mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeyrin la wadaaga.